Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala muuqaalkeenan maanta waxaan ku arki doonaa, sida ciwaanka muuqaalkan aa kusoo aragteen, runtii labada application ee ugu muhiimsan marka la joogo telefoonka dhanka notificationka. Muuqaalka waxaan ku arki doonaa labada application san haddan ku tilmaamay ee aan filayo aniga aragtideyda ama aqoontayda Android inay yihiin labada ugu muhiimsan. Labada application mid kamid a hore ayaynu muuqaal ugu soo aragnay, balse waxaan muuqaalkan usoo qaatay dabcan waxay la qurux badnaatay inaan muuqaalkan sraaciyo oo labada application ba ka dhigo labada ugu muhiimsan, halka intaan application la wadaago kalabaadna ayada ku horalaa muuqaalkaas soo daawada. Labada application kan hore soo aragnay runtii waxaa loo yaqaanaa Shush. Runtii waa application aniga personally telefoon kasta oo Android waan isticmaalay ilaa intaan applicationka bartay aanu ka maqnaan, waana mid kamid ah applicationada igu muhiimsan ama applicationada isticmaalkooda marka la eego aan odhan karo waa applicationka koowaad ama labaad ama saddexaad ee aan ugu isticmaalka badnahay, halka application kale uu yahay application cusub oo dhowaan soo baxay oo isaguna runtii aanan arag application lamida, yani qaabka uu shaqeynayo iyo fikradda uu xambaarsan yahay. Bal haddaba si inaan ugu dheeraan sharxaada applicationka, bal una aragno applicationka. Kusoo dhawaada qaybta dambe ee muuqaalkeena. Ugu horreyn labada application kuwa halka inoo saaran, dabcan aan kasoo saaro folder ayaan geliyey. Okay, labada application waa kuwa halka inoo saaran. Sa hadda kahor ku tilmaamay, applicationkan hore usoo aragn waxaa loo yaqaanaa Shush, oo dabcan hore muuqaal uga soo diyaarin. Applicationkan wuxuu kaa caawinayaa in yani telefoonkaaga aad silent geliso waqti xadidan. Tusaale, waxaa jira mar badan telefoonka silent baan ku ilownaa. Runtii sababo badan baana keena mar badan inaan telefoonkeena silent gelino, oo sidoo kale waxaa kamid ah, tusaale haddaan qaar tusaale yar kusoo qabto, waxaynu nahay dad islaama, kadib waxaa jira salaado aynu tukano. Marka haddii aad telefoonkaaga siito oo aad salaad doonayso inaad tukato, marar badan telefoonku salaada ayuu kaa yani kaa sahwinaya. Marka intaasoo kale ku yimaado, marka silent baynu gelinaa. Waxay dhacda marar badan marka inaynu ku ilowno. Applicationkan wuxuu kaa caawinaya inaad silent geliso telefoonkaaga waqti gaar oo xadidan. Tusaale, telefoonkaaga inaad 10 daqiiqo oo aad salaad tukanayso aad silent geliso, inaad 5 daqiiqo oo aad wax qabanayso, inaad saacad aad nap qaadanayso oo aad seexanayso aad geliso silent iyo wax lamid ah. Kadib waqtigaasaa kadib automatic isaga furaya. Bal haddaba aan applicationka aragno qaabkaynu isticmaalayno. Waa halka inoo saaran, Shush baa loo yaqaanaa. Dabcan labada application bas inuu caadada linkigaad kala degi lahaydeen ama downloadka kaga samayn lahaydeen descriptionka videoga ayuu yaalaa. Markaan soo furo application, qaabka inuu soo muuqanaya. Applicationkan uma baahna wax options, wax gebigiisa waxa weeye halkaas turn on notification, halkaasaad furaysaa, on baad ka dhigaysaa. Halkana colorkaad ka dooranaysaa purple. Markaa colorada adiga ayaa dooranaya, wuxuu ku siinayaa dhowr color oo uu isticmaalayo. Kadib waa intaa. Kadib waxaad dooranaysaa switch. Haddaba intaa kadib saad silent mobile ku gelinaysaa 10 daqiiqo sida telefoonada caadiga. Haddii Android iyo iPhone, Android dabcan haddaad seeto, waxaad taabanaysaa qaybta volume. Markaad taabato, dabcan halkan wuxuu kuu saaray mobilkaaga volumeyadaada, ka silent ama ka ringtone-ka, oo imika aniga telefoonkayga oo kale kan dhexe ah, sida halkaa ka aragtaan, ayaad halka u dambeysa geenaysaa, macnaha joojinaysaa. Kadib automatic ayuu application kuu soo baxaysa. Halkan ka muuqata waa kan application. Imika wuxuu qabsaday oo default ah 45 daqiiqo. Waad ka yaran kartaa, waqtiga ugu yaraad ku xidhi kartaa waa 15 daqiiqo. 15 daqiiqa ugu yar ayaa ugu yar. Sidoo kale 24 hoursna waad ku xidhi kartaa ama hal maalinaba. Marka 15 daqiiqaad ku xidhaysaa, kadib waxaad dooranaysaa Shush. Balse intaan Shush dooran, halkan waa inaad sidan kor ugu soo jeeda halka ay 100% ku qoranta. Optionkaas waxa weeye telefoonkaaga markuu silentka ka furo applicationkan intuu gaadhsiinaya volume, macnaha volumeka heerkee buu ku celinaya ama telefoonkaaga qayladiisa intee buu gaadhsiinaya. Hadda 100% baa aniga ii taagan. Haddii aan applicationka dib u xidho, kadib aan dib u geliyo silent, saad u bedesho saa halkaasaad kor ugu jeesa. Haddaad doonayso inaad yarayso, cod dhexdhexaada ka dhigtana, adiga ayaa garanaya, laakiin 100% baan aanu ka dhigaya. Kadib Shush baan odhanaya, oo ah yani inuu applicationka caadi in uu markaa imika silent galay oo hadhow toolana uu ka furo markay gaadho 15 daqiiqo. Hadhow haddaad 15 daqiiqo ka hor adigu xasuusato inaad silent iska xidhan, wax kale sameyn sida telefoonkaaga volumekiisun baad kor u qaadaysaa. That's all, waa intaa. Bal aynu gudubna haddaba applicationkeena kale oo loo yaqaano isna Buzz Kill ama notification killer baa applicationkan ku tilmaami karnaa. Applicationkan hadda ka hor ma arag app lamid ah hadda kahor ku tilmaamay, umana malaynayo waqtigaana muuqaalka duubay application sida uu shaqeynayo inuu jiro. Application wuxuu ka caawinaya in isagu applicationkan aynu hadda Shush soo aragnay inuu ka advancedsan yahay oo Shush plus many options aad samayn karto. Bal aan ku dhufto halkan applicationka dulucdiisu halkan. Dabcan halkan qoraalkan uu kuu sheegaya ayaa wax walba aad ku samaynaysa. Wuxuu kuleeyahay marka haddaan micneeyo, "When I get a notification from Markaan ka helo notification from any app, application gaara, that contains, ay ku jiraan, anything at, wax lamid, micnaha wax noocani, anytime, waqti kasta, then do nothing, samee sidan ama ha sameyn waxba. Marka haddaba meelaha highlightka saaran yahay ama midabka leh ayaad ka doonaysa. Marka haddaan imika balse u aragtaan, any app baan ku dhufanaya, entire baan ku dhufanaya, any app waan kala garaynaya. Kadib wuxuu soo saaraya apps-ka ku kaydsan telefoonkayga mid ka mid ah. Marka anigu tusaale oo kale, intaanan applicationka demonstration ku sameyn, waxaan doonaya inaan tusaale soo qaato. Haddii applicationkan waxaad samayn kartaa, haddii si telefoonkaaga silent baad gelinaysaa, kadib silent waxaad u ogolaanaysaa in dad gaara telefoonkaaga hadday soo garaacaan uu telefoonkaagu qayliyo, halka dadka kale oo dhan uu silent ku jiraya markay kusoo garaacaan. Marka isagu wuxuu go-aanka ku qaadanayaa, iminka muuqaalka tusaalahan soo qaadanayo kale, magaca telefon. Tusaale, qof baa kuu save garaysan. Qofkaas wuxuu noqon karaa qof shaqadii kala dhexayso, wuxuu noqon karaa qof waalida ama qof agtaada uun si uun callkiisu muhiimka ugu yahay ama wicitaankiisu. Marka telefoonkaagu isagoo silent ku jira oo laga yaabo inaad hurdo ayuu wuxuu eegaya number baa kusoo wacay. Numberkan wuxuu eegayaa numberkii aad tidhi kan oo keliya ha qayliyo ee kuwa kale oo dhan telefoonku silent ha ku jiro. Kadib markaa adiga ayaa laba kala dooransiinaya: ma magacuu ku jaangoynayaa qofka uu numberkiisa eegayo mise numberka qofka? Haddii uu magaca ku jaangoynayo, magacuu eegaya. Hadduu magacu noqdo kii uu qaylinaya. Hadduu qof kale noqdo, noocu doonaha noqdee, uu silent buu ku jiray telefoonka. Runtii waa application Shush aynu soo aragnay plus iyo wax ka badan. Bal haddaba aan tusaalaha soo qaato. Anu halkan waxaan ka baaraya telefoonkayga qaybtiisa callka. Markaa tusaale oo kale call baan soo qaadanaya, laakiin adigu way badan yihiin, so many, waan arki doonaana. Okay, callkii baan pick phone baan odhanay, applicationkaasaan doon. Hadda halkan waxaa aragtaan phone. Halkii hore wuxuu igu soo qoray "When I get a notification from phone", markaan ka helo notification qabta qaybta callka that. Haddaba waxaan dooranaya haddana contains anything, ay ku jiraan wax. Halkana waa halkan ka dooranaya ii sheegayay ma magaca qofka contactiga igu save garaysan baan ku jaangoynaya mise numberka. Halkan waxaa ku qoran phrase oo micnuhu yahay erey inuu ka baadho, micnaho kale inuu ciwaanka oo kale, contact nameka oo kale uu eego, magaca ka eego, iyo extra oo haddaan ku dhufto ah image iyo phone number, inuu sawir ku eego oo haddii social media kale yahay qofku sawir kuu soo diro, hadduu yahay phone numberna uu numberka eego. Markaa labadaba adiga xulan kara, laakiin anigu phrase oo kale aan iska dooranaya oo waxaan doonaya qofka igu kaydsan telefoonka oo kale tusaale inaan magaciisa. Markaa hadda tusaale oo kale waxaan soo qaadanaya magaca la yidhaha Karamo, qof igu save garaysan yahay ayaan dooranaya, dhan baan odhanaya. Okay, Karamo ayuu saa ku qaatay. Saa hadda halkan aragtaan, contains anything of Karamo, waxay ku jiraan wax lamida Karamo ayuu dooranaya. Okay, apply baan leeyahay, filter. Halkan maxaa soo galay? Karamo, that contains Karamo. Halkaas at any time, waqtiga uu eegayo ayay haddaba meesha imaanaysaa. Okay, haddaba waqtigana waxaan dooranaya anytime. Marka halkan wuxuu soo saarayaa waqtiga oo dhan, wiigi buu xisaabinayaa, maalin iyo 24-ka saacadood. Haddaba halkan maalmihii baa yaalla, maalin walbana wuxuu gudaha usii gelaya saacadaheeda. Haddaan doorto iminka maalinka Axadda oo ah kanu sarreeya ama Sunday English lagu yidhaahdo, haddaan ku dhufto halkan wuxuu leeyahay ruleka wuxuu active noqonaya 8-da subaxnimo aroortii ilaa iyo 6-da habeenimo inta udhexaysa, laakiin waad bedeli kartaa. Haddaan imika halkan ku dhufto, waxaan ka dhigi karayaa tusaale oo kale 1-da PM ilaa iyo 3-da PM ayaan ka dhigi karaya. Waa bedeli karaya, saa aragtaan waka intaas ayuu ka dhigay. Sidoo kale maalmaha o dhan baad bedbedeli karaysaa. Maalmaha qaar waxaad ka dhigi karaysaa 8-da AM ilaa iyo 7-da iyo 59 baan ka dhigi karaya oo ah the whole day. Okay, the whole day saad aragto halkan ayaan ka dhigi karaya. Marka waa waqtiga ayaad xulaysaa. Marka anu labadaas imika tusaale soo qaatay, qaabkaas ayaad u samaynaysaa. Kadib halkaa markaad timaado, hadda wuxuu hayaa waqtigii, then do anything. Marka maxaan sameeyaa buu leeyahay. Saad aragto numberkiiba halkan ayuu ku soo qoray, telephone numberkii uu aan anigu la hadlayaan lahaa hadduu ii yimaado, saad aragto. Marka do nothing, haddaba halkan do nothing baan ku dhufanaya oo ah imika wuxuu leeyahay waxba ha samayn, laakiin haddaba markaan ku dhufto actionada uu qaadanayo siinaya. Tusaale, hadda goor waxaan idiin tilmaamay telefoonka waxaan doonayaa in hadduu silent ku jiro uu ka baxo, laakiin waxaa baan odhan karaa qofkan hadduu soo garaaco mobilku silent ha galo, oo ah qof aad yani call aana doonayn oo kale. Hadduu shakhsigaas soo garaaco, haba iyo maqashiinba, telefoonkaygu automatic silent ha u galo hadduu arko numberka ayaa la mid ah. Halkan oo kale waa remind me, yani inuu kusoo xasuusiyo kale numberkaasi hadduu kusoo garaacay waqtigeed huruday oo kale. Alarm, inuu bixiyo sawaxan ka duwan sawaxanada kale ee telefoonada kale markay kusoo garaacaan, iyo unsilence oo ah runtii featurekan tusaale soo qaato, hadduu telefoonku silent ku jiro inuu ka baxo. Anu kanaan dooranaya. Okay, saas save rule baan leeyahay.
Okay, rulekii saas ayuu ku save garaysan. Saa hadda halkan aragtaan, rule ba halkan yaala: "When I get a notification from phone", markaan ka helo notification formka "that contains Karamo", uu ku jira magaca Karamo la yidhaha, "during scheduled time", waqtigaan ku talagalay, "then unsilence", silenta ka fur telefoonka. Intaa haddaba maaha ruleku kanoo keliya. A lot of rules baad kusoo darsan kartaa halkan oo rulal kale oo noocaas aad kusoo dari kartaa. Waa qaabka runtii applicationka muhiimadiisa ugu weynay. Dabcan muuqaalku waan dareemay uu nagu dheeraaday. Applicationka wuxuu leeyahay setting iyo imka dhanka historyga oo kale. Waxaa halkan oo kale kaa tusaya rulashii u dambeeyey ee aad bedbedeshay iyo wax lamid iyo notificationada telefoonkaaga xagga sare saaran. Halkan hoose haddaan imaado, qaybtan waa explore oo ah rulashaadii inuu eego iyo wax lamida, iyo qaybtan u dambeyso settingka. Runtii halkan oo kale waxaad ka bedeli kartaa inuu applicationku require inuu security ahaan oo kale inuu ku weydiiyo biometric, oo tusaale kale haddii telefoonkaagu leeyahay fingerprint ama Face ID, inuu labadaas isticmaalo oo password oo kale ay applicationka u noqdaan iyo wax lamid a, iyo in halkan uu sameeyo vibrate when screen on, inuu gariiro marka telefoonka screenkiisu daaran yahay oo aanu qaylin oo kale, haddii adoo telefoonka gacanta ku haya lagu soo garaaco kale. Marka runtii applicationka settingka waxaan idinkan jeclaan lahaa inaa play around ku samaysaan. Muuqaalku inagu yara dheeraaday, intan aan doonay inaan kusoo afmeero muuqaalka. Muuqaalkan haddaad wax ka faa'iiday, dabcan like inoo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iidin, waqtina uu kaa lumiyay, iyadana dislike gare. Hadday tahay markii ugu horreysay aad kanalka soo boqoto una aragto midaad mustaqbalka wax ka faa'iidaysana, subscribe inoo saar. Muuqaalkan ku xigantan ku kulmi doono, annaga idinka waxaan rajeynaa khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.